لكل حظر إذا ما تم نقصان، فلا يضيق بطول الحظر إنسان. هو البلاء يزور الكون في عجل، ولا يدوم على حال له شان. في طيه عبر انظر لتبصيرها، إن كنت في سنة فالدهر يقظان. تباعد الناس صاروا في بيوتهم، أحال حالهم هجر ونقصان. حتى المحاريب تبكي وهي جامدة، حتى المنابير ترثي وهي عيدان. لطف الإله عظيم لو.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنزهين بالفواحش والمنكرات أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى، أولا marti sharafka kala duwan ee halkan iskugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bacda salaam, maanta way tahay maalin khamiis ah, taarikh 17 bisha Abriil ee bisha afaraad ah, sanadka 2025, islamarkaana ku aadan 1446 shahrullahi Shawaal, bishii tobanaad, taarikh 19. Goobtan oo ah magaalada Wajeer, si gaar xaafadda Buulo Joogo, waxaynu u madlannahay insha Allahu tacaala, ama ijtimaacaynu u yahay, inaynu goobtan ka furno goob waxbarasho. Weliba waxbarashada way badan tahay, waxbarashada Ilaahay agtii waxbarashada ka ah oo ah tacliimu sharciya. Insha Allahu tacaala, boorkan gadaasheeda ku qoran saaad ka dheehanaysaan, waxaynu halkan maanta ka furaynaa amaba aynu u xafladaynaynaa markaska meesha ku qoran ee ah Fatxul Cuyuun litadriis anwaaci alculuum wa xifdi almutuun, insha Allahu tacaala. Awalan, marka ijtimaaca iyo kulanka iyo xafladdu halkaa bay daaran tahay. Ujeedka iyo muhiimadda iyo hadafkana waa inaynu goobtan cusub ee la furaya aynu markaa si wada soo dhoweyna aynu ugu qayb qaadana, bulshada qaybaheeda kalena aynu ogeysina. Baaraka Allahu fiikum. Wixii markaa intaa ka dambeeyay, mar haddii ujeedka iyo hadafka iyo ijtimaaca iyo kulanka la fahmay, insha Allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa inaanu si toosa xafladda gudu galna oo markaa ku bilaabana qowl la dhegaysta kii ugu khayrka badnaa ee ugu sharafta badnaa ee kalaamullaahi caza wajalla, inaynu xafladda ku daah furno, innagoo marka rajaynayna insha Allahu tacaala sidaan furitaankaba ugu doorannay kalaamka Ilaahay in hadafka iyo maqsuudka uu qabsoomo, sidaan Ilaahay ka rajaynaynin uu hergalo biidni Illaahi albaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
أحبابنا ومشايخنا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan xafladdan qiimaha badan ee axbaabta ay noogu yeereen inaan goobjoog ka noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa meel lagu koryeelayo in lasoo xaadiro waxay leedahay qiimo iyo ahmiyad gooni ah. Sida sheekha uu codsaday, kalimaad oo baraarujin oo taqwada ah ayuu na amray. Waqtigana waa uu yar yahay, hal kalimo iyo laba kalima ayaanu insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markuuna keenay wuxuu noo keenay lilcilmi waalcibaada wa macrifati illaahi subxaanahu wa tacaala. In awalan Ilaahay aanu garanno, aanu yeelanno aqoon Ilaahay aan ku garanno, kadibna Ilaahay aana aabudno subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Dhammaan waxaan ognahay cibaadada asaaskeeda waa cilmiga. Cilmigana wuxuu sabab u noqdaa Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Waa laba shay oon kala maarmin oo qofka laga rabo inuu xaqiijiyo. Cilmiga ha noqdo in adiga aad kitaabkii akhrisato ood barato, ood noqoto qof kitaabkii wax ka akhrin karo, ka fahmi karo, aayaadkii axaadiistii fahmi karo, ama culummada akhrinayso inaad dhegaysato, aada luqada aad garanayso ku fahantoba aad ku baratid. Cilmiga inta badan dadka waxaa laga yaabaa inay u qaataan midka qofka u akhrista bis inuu yahay. Cilmi waxaa la yidhaahdaa wixii aada ogaatay ood fahamtay oona sida xaqiiqada waafaqsan, ama adiga baro ama ha lagu sheego. Liajli daalika saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan cilmigoodu wuxuu ahaa cilmigii nabiga ay ka qaateen oo ay xifdiyeen. Kitaab la daraasaynayo oo loo fadhiisanaya muu jirin, machad markaa la akhrisanayana ma jirin, laakiin wixii nabiga afwaahdiisa afkiisa ay ka qaateen unbay xifdiyeen. Qofka carabiga aan fahmaynin mas'alada cilmiga oo sheekha uu ka bartina inuu ku dhaqmaa laga rabaa, sidii ninka caalimka oo kitaabka ka akhristay looga rabo inuu ku dhaqmo, ku camal falo.
Marka maadaama cilmiga iyo Alla ka cabsiga isku xidhan yihiin, waa in qofka marka hore cilmi u barto, kadibna Alla uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay jala dikruh wa tacaala fi culaah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Ilaahay ka cabsaday oo mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeeno, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa oo dhabtaana cabsada. Ayaddaas saxaabada aad bay u cabsi gelisay, maxaa yeelay Alle cabsidiisa oo dhab haddii la yidhaahdo waa adag tahay, waa in macaasi iyo xumaan ay kaa dhicin, Ilaahay awaamirtiisana aad ka gaabinin. Qalbigooda aad buu uga cabsaday. Kadibna Ilaahay wuxuu soo dejiyey fattaquu llaha ma stadactum. Istidaacada marka culummadu waxay yidhahdaan fattaquu llaha ma stadactum markii la leeyahay waa wixii ma'muuraad ah, amaa manhiyaadka qof aan awoodin inuu ka hara maba jiraba. Maxaa yeele waxaan waa xumaani ka har haddii lagu yidhaahdo, haddee uma baahno sidii zakada iyo maxaanku yidhaahdaa soonka iyo xajkii akola, istidaaco kale uma baahno, waa inaad ka joogto un. Qof aan ka joogi karin oon ka hari karin manhiyaadka ma jiro. Amaa daaco wixii ah marka laga soo tago iimaanka oo asaga naftiisa nudqi ku xiran, oo qofka hadduu awoodi waayo inuu tawxiidku ku dhawaaqo qalbiguna laga rabo inuu jismiyo. Masalan hadduu noqdo qof aan hadli karin oo akhras ah, carabka aan kaga dhawaaqi karin, qalbiguunbuu ka rumaynaya. Laakiin inta kale salaadii istidaacada nafteeda way soo geli. Haddaad istaag ku dukun karin, fadhiga ku dukuni, mastadactum bay noqon. Soonkii sidaasoo kale hadduu qofka awoodo waa shardi, salaadii, xajkii, zakadii aa la mid ah. Marka istidaacadu ayuu Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuuna amray in aan ka baqno cabsidiisa oo dhabaana aan ka baqno oo istidaacada ku xiran. Marka aan dhimanaynana aan ku dhimanno kalimatu tawxiid. Maxaa yeelay xabiibka calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: innama alacmaalu bilkhawaatim. Acmaasha waxaa laga fiiriyaa dhammaadka. Hadduu qofka soo dadaalo adduunyada intuu joogay oo cabsi ziyaada uu la imaado, laakiin aakhiro cumrigiisii uu waddada xaqeed ka leexdo, acmaasha hore uu soo sameeyey waxba uma tarayso. Wixii lagu khatimay ayaa la fiirinaya. Ina asaciida la saciidu alazali wa caksuhu shaqiyu lam yubadali. Haddii Ilaahay uu kuu qoray shaqinimo, si kastoo u dadaasho waa gadoomaysaa, walciyaadu billaah. Hadduu Ilaahay saciidnimo kuu qorayna, si kastood u qaldaneed waad hagaagaysaa. Sidaas darteeda baa waxay yidhaahdaan khawfu lakaabiri fii khawaatimil acmaal. Akaabirta iyo dadka ahlullaahida ah iyo dadka cabsida Ilaahay ku dheereeyo, cabsidoodu waa khaatimada. Saas darteeda akhyaarta inta badan markay ducaystaan waxay ku ducaystaan khaatimada Allah noo suubiya. A'immada waxay soo guuriyaan qofka mu'minka markuu yidhaahdo ilow khaatimada iyo hagaaji, shaydaan wuxuu dhahaa bay yidhaahdaan qasama haadaa dahri, kan dhabarka ayuu iga jibiyey. Saasuu leeyahay qofku markuu yidhaahdo ilow khaatimada iyo hagaaji, shaydaan saasuu ku shallaynayaa, midkan dhabarka ayuu iga jibiyey. Maxaa yeele ase wuxuu ku dadaalayaa qofka khaatumadiisa inuu halleeyo. Saas darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam fii kulli salaatin wuxuu nagu amray ataxiyaadka aakhirkiisu afar shay in Ilaahay aan ka magangalno subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin fitnati almasiixi addajaal. Min fitnati almaxyaa walmamaat a'immadu waxay ku fasireen cinda khuruuji nafsi, shayaadiinta inay soo xaadirayso oo biyo macaan bay la ordayaan qofka, waxay ku dadaalayaan in waddada xaqa ay ka leexiyaan, nasaarnimo inuu ku dhinto ama yahuudnimo ku dhintay ku dadaalaya. Marka khaatumada in lagu duceyso inuu Ilaahay hagaajiyo waa shay aad u qiimo badan. Marka guud ahaan dadka meesha fadhiya waa culamo iyo akhyaar, waa dad dhammaantood diinka Ilaahay subxaana wa tacaala garanayo, dad wacdi u baahan ma ahan, inkastoo mu'minka wacdi uu ka dhargaynin, laakiin waa dad wala wacdisan. Kelimaday waxaan ku soo khatamayaa xafladdan munaasabadeedu waa machadka furidiisa. Sayidina Cali karama Allah wajhahu markuu fasiraya yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiinna iyo naftiinnaba ka badbaadiyi naar, wuxuu ku fasiray callimuu awlaadakum Waadibuuhum. Ehelka see lagu badbaadin karaa? Waxaa lagu badbaadin karaa, buu yidhi, inaad wax bartaan aadna edbisaan, saasaa ku badbaadin kartaan, buu yidhi. Imaamu Tirmidi xadiid uu wariyey ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naxala waalidun waladahu afdala min adabin xasan. Qof waalid ah waladkiisa ma siiyo wax kaga fiican adab wanaagsan, buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Adabka wanaagsan wuxuu ku yimaadi karaa in cilmiga owlaadda la baro. Marka waxaan ku soo khatamayaa in hooyooyinkii iyo aabbayaalka dhammaan aan ku dadaalno owlaaddeenna inaan wax barno. Machadkan hadda la iftitaaxayana dadka jiiraanka la ah dhammaan ay ku dadaalaan in owlaadda ay keenaan, culummada hordhigu ah ama aasaasayaalka ah aan garab siinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kii lagu aflaxo lagu liibaan inuu ka dhigo. Wa shakara Allahu xusna simaacikum waalcafwu minkum min idaalati. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، إلى غيرها من الآيات التي تتعلق في فضل العلم. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا إسكاله بنعمه الكثيرة الجليلة. Nicamka faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay ayaan Ilaahay in badan ugu mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa daalika. Culammadu waxay yidhaahdaan: acdamu nicmatin fi ddunyaa aliimaanu billaah, wa acdamu nicmatin fi alaakhirati ru'yat ullaahi tacaala fi ljanna. Nicmada uu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey adduunyada la joogo waa aliimaanu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa weeye. Qofka inuu ku dhinta bimujarad aliimaani waalislaami ayaa wax kasta ka qiimo badan weeye. Nicmada uu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiye maalinta aakharana waa ru'yatullaahi tacaala fi ljanna, aragtada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ay arkayaan oo jannada ku arkayaan weeye. Maxaa yeelay nusuusta shareecada waxaa ku sugan min alkitaab wasunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkaayo ayaa sugan weeye, oysan jirin nicmo ka weyn Ilaahay aragtidiisa, ilaa man nafaa haadihi ru'ya, ilaa cidda ru'yada ayada anfisa maahane, kalmuctasilati wagayriha min albidac waalahwaa. Qolooyinkaas macnaha ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhira diidan maahane, Ilaahayn aakhare la arkaaya way sugan tahay. Ikhwaani fillah, intaas kabacdi kulley waxaan is leeyahay munaasabadda kelimaadkii ku aadanaa culummada hore ayaa dhammaysi, wax laaban kolley ma jiraan baan dareemayaa. Xadiid nabiga laga waraa jiray calayhi asalaatu wassalaam, inkastoo xadiidkaas hadda aan ku samaynin baxdi camiiq ah oo xadiidkaas hadda ay darajadiisa inuu xasan yahay inuu saxiix yahay aan xasuusanin, laakiin waxaan is leeyahay aqalu darajaati xadiidka waa mutaradidun bayna kownihi saxiixan wa xasanan baa is leeyahay haddii xadiidkaas baxsi dib looga laabta. Xadiidkaas waxaa waaye nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: kullu saydin fii jawfi alfaraa. Ugaar kasta wuxuu ku sugan yahay baalka lagu magacaabo faraha calooshiisa.
Faraha waxaa weeye waa dameer farow weeye. Kullu saydin fii jawfi lfaraa, ugaarsi kasta wuxuu ku sugan yahay dameer farowga calooshiis. Micnaha waxaan ka wadaa munaasabadda kelimaadkii ku aadanaa sheekheena faadilka Sheekh Maxamed Axad xafidahullaahu baa oofsada baan is leeyahay. Hadday noqoto fadiilatu lcilm, hadday noqoto fadiilatu taqwa, sheekha meelo badan buu ka hadlay. Marka kolley dee inaan qaadanno aan ku camal falnamaan wax noo harsan ma jirto baan is leeyahay. Ikhwaani fillaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa in badan buu uu sheekeeyey cilmiga fadliga uu leeyahay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna nabiga in badan buu asana uga hadlay. Ikhwaani fillaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kelimaadkan u anfaca culummadu. Wixii alla wixii kelimaad ee munaasabada ku aadanaa culummada hore ayaa nooga warrameen. Keliya waxaan bulshada ugu baaqayaa dadka degan xaafaddan oo Buula Joogo iyo xaafadaha ku hareeraysan sidii oo kale, macnaha Makaroor oo kaleeto iyo meelaha wixii ka dhow, waxaan ugu baaqayaa min fadlikum ha laga faa'iidaystaan leeyahay macadkan. Macadkaa meesha laga furi aan isleeyahay sheekha furi kolley uu u soo badaa duruusta meesha ka baxayso. Waxaan leeyahay ikhwaani fillah, macadkan ka faa'iidaysanna, Machad Fatxi Alcuyuun. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa inaan macadkaan soo xaadirno oon ka faa'iidaysana rijaalan waa nisaa'an, dadka lamidka inaan ka faa'iidaysanin, taasaan ugu baaqayaa. Kelimaadkii intaasaan kusoo koobaya.
الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، إخواني وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulley maanta waxaan isugu imaanay meel isugu imaada meesha ugu khayr badan inaan furno, daah furno macadka la yidhahda Fatxul Cuyuun. Waa macad muraadkiisa iyo mustaqbalkiisa u yahay in laga barta diinta Islaamka. Waxaa ogtihiin waxaa lagu garanaa calaamooyinka lagu garanaa diinta Islaamka waxaa ka mid ah shacairka macadyaha iyo masaajidaha iyo madrasooyinka waxay ka mid yihiin shacairka diinta. Waa qofka hadduu magaalada soo maray inay muslim tahay wuxuu ku dareemi karaa masaajidaha iyo madrasooyinka. Haddii meesha masaajidihii macadyaha haddii ay lahayn, meeshaan qofka wuxuu dareemaya inay meel yacan muslimiin ay degnin. Waa marka cilmiga in laga faa'iidaysta saqiiran wa kabiiran waajib. Waa wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: faradulcilmi dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmigii in la barta qof kastoo waajib uu ku yahay, gabar kasta iyo wiil kastoo muslima. Waxaa ogtihiin makhluuqaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray waxa uu fadli badan basharka, waa aadamiga. Basharka wuxuu ku fadli batay cilmigu. Nabilaahi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay doonay inuu malaa'igta ka sarmariyo, inuu darajihiisa kor u qaado, Ilaahay wax buu baray. Waxaa la geli waxbarasho, asmaada yaa la baray, markaasaa malaa'igta loo bandhigay. Waxaan ku daaqayno darajada ku gaaran waa maalinka imtixaanka, maalinka Ilahay nabigeena calayhi salaam, nabigeena Aadam calayhi salaam oo malaa'igta ku guulaysto. Waa marka wax kastoo la gaara, maqraj kastoo la gaara, waxaa lagu gaaraa waxbarasho. Waa waxbarashada waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa. Maxaa yeele hadda qof kastoo inteena ka mid ah wuxuu le kulley hadduu istaaga Ilaha laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado, waa sax. Waa Ilahay muxuu leey: wamaa umiruu ilaa liyacbudullaah mukhlisiina lahu ddiin. Waxaan amarno ummadda maan amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan iyo kuwa Ilaahay diinta oo qalisaawo. Marka cibaadada iyo cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mabni ku tahay taqwa, maxay cilmi. Wax kastoo la qabta, camal kasta wuxuu mabni ku yahay cilmiga. Bilaa cilmi wax ansaxaa ma leh. Marka cilmiga aan barana, diinta aan ku dadaalna, cimriga yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo oo cimri qaalibka oo 63 sano ah intiin gaarna bay u badantahay aan u isticmaalna si wanaagsan oo Ilaahay jaadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi cabsida oo Ilaahay laga cabsada, attaqwa waalkhawfu calaa qadri almacrifa. Cabsi iyo taqwo waxaa yihiin macrifada qadarkeeda. Qofka aqoontiisa inay joogta cabsidiisa joogi. Haddii aqoontaada badan tahay, cabsidaada way bannaan. Haddii aqoon lahayn, hadda cabsi ma yeelin karto.
Marka diintaan ka faa'iidaysanna, diinta waa shay la qaato, shay weyn waa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay qofkuu khayr la doono, khayr kaamila Ilaahay qofkuu la doono, wuxuu fahansiiyaa diinta waa. Marka meel la gaara iyo maqsad iyo makhraj iyo makaan la gaara, waxaa ugu fadli badan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka diintaan ku dadaalna, waana diinta maqsuudka ugu daran waxaa weeye in meesha awlaad la keena, macadkan Fatxul Cuyuun in awlaadda la keena, inay ka faa'iidaystaan odayaasha, waalidiinta, hooyooyinka, gabdhaha inay ka faa'iidaystaan. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." War ugu diga nafyaalkiinna iyo awlaaddiina naar. Marka naftii awlaadda waxaa naar loogu digi karaa inay lagu tarbiyay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, in lagu hogaamiyo cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Cabsina waxaa lagu gaari karaa diinta. Marka awlaadda meesha aan keenna, qofkii Ilaahay awlaadtiisa subxaana wa tacaala, kulley awlaadda waxaa dareema anfaco qofkii diin geeye, iskuulna geeye. Diinta hal cunug haddii diin la geeye, adiga awlaadda nu anfacaya, laakiin dadkii iskuul la geeyey naf way anfici waayaan, dadna way anfici waayaan. Marka awlaaddan keenna meesha oo wax waajibna wa ah aan ka faa'iidaysanna. Qof kastoo maqal leh ama arag leh ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha oonisi iyo dhagaha oonisi, maskaxdiisa waxaa loogu targelin Ilaahay ugu dhowaano, inaan Ilaahay diintiisa ku barno. Looguma tirigelin arladan inaan joogno, adduunya iska raadsanno, iska joogno ma maqsuudku waa. Haa, waxaa loogu talagalay waxaa waaye inaan Ilaahay caabudno. Cibaadada waxay mabni ku tahay cilmi waa. Marka cilmigaan barana, diinta baan ku dadaalna, Ilaahay subxana wa taala saan ugu dadaalna. Marka macadkan Fatxul Cuyuun qof kasta waa ka faa'iidaysta. Kolley sanadkan maanta qofka noolay waxaa suurtagal ah sanadka dambe inuu gaarin. Marka qof kasta oo meeshii kula gaarta ka faa'iidaysta waxbarashada, kutubta, caribaadka diinta Islaamka waa. Intaasaan kusoo gabagabayni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wataala ku mahadinaynaa maarta. Ilaahay maartay meeshaas ku keenay awoodana maxiladoona ma Ilaahay subxaana ku mahadinaynaa. Mideeda kale, Soomaaliya waxay dhahday: hadal goy waa laga hoyda, hoos goyn waa laga hargala. Ana hadal saas uma sheegay. Waxaa la yidhi nin addoon ah nin masaajid u imaan, sheekhu waxaan rabaa jimcada inaad tiri addoommaha la xuray. Sheekhi maba sheegaya addoonka ma loo imaada. Sheekhow maxaa maalinta dambe sheekhiy addoon xuray. Markii addoonka aad xuray aas dhahay, sheekhow inta ogaad maxaad u sheegaysaa? Marka waxaad dhahay shayga adaa horta in lagaaga daydo wa waxba adaan lagaaga dayn inaad hoos ka hadasho maaha. Ana halka sheegan shay waxaa waaye meeshaan ilmaha la keena hadda waxaa yeelay labada cunug oo horreysa ina keena ani waa ciddaydan waxaan umayna Afgooye ka xagga jirta. Marka waxaan ku waaya dadka waa kulli intaan meesha joogto waa inaan ilmaha aan keennaa, runna aan ka sheegno. Ilmaha waktiga kuwa iskuulaad ilaa jirta Axad iyo Sabti male aan beerta ay ciyaarayin waa inaan keenno. Weliba khusuusan dadka weyn bilcamaha u dhow iyo gabdhaha waa in la keeno. Maanta waxa horta faa'iidada oo Ilaahay oo aan bir cirayna gabdhaha ka jira, gabdhaha meelaha iska jooga iskuulka ku jira kuwa Axad markay Axadda ha la keena.
Sidii culummada iga horreysay ay ka dhawaajisay, meelkan waxaa waaya waa markas oo laga furay maanta la furihaya oo loogu tirigalay ina jahliga looga baxa, cilmiga Ilaahay looga dhowaani lahay laga barta ayaa halka kan ayaa maanta laga furihayaa. Waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo nafta walaalahay iyo inta jiiraanka iyo inta awooddo oo soo geli karta inay carruurta iyo naftooda ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay cilmiga waxaa la dhahay waxaad ka bilowdaa dharabta ayaad ka bilowdaa, waxaadna ku dhammaadaa eelka ayaad ku dhammaadaa. Marka weynaash wax waa loo weynaadaa oo cilmiga waa loo weynaada, lagama weynaada. Marka waxaan u sheegayaa dadka walaalaha ah ee ama jiiraanka leh ama soo awoodo oo soo gaari karaan leylan wa nahaaran, haddaba markay fursadda helaan inay meesha ka soo qayb galaan oy ka faa'iidaystaan oo cilmiga meesha ku qoran oo kitaabaha la xifdinaya hadba karaankiisa ninba intaad ka qaadana kara aad ka qaata. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.
Waxaa idinku khayrka badan ninka marka dadka ninka Qur-aanka bartay dadkana sii bara. Marka Qur-aanka lafdigiisa keliya haddaad baratid, weli waxbaa kaa maqan. Goosaar cunto oo yaabis haddaa lagu keeno, waxaad u baahan tahay goosaar. Cilmigana waxaa waaye Qur-aanka ayaa asal u ah, axaadiista nabiga ayaa ku xigta, intii soo raacdo oo fiqiga oo culumta sharciga laga baranayo ayaa kusii xigta. Carabigina waa waxa kulli hoggaankooda waaye oo lagu hoggaamin lahay. Meeshan waxay u dhisantaha waxaa waaye sida cilaamkeeda uu yahay, waa inay carabigii luuqadeenni ahlu jannaha ay ku hadli jireen inaan ka barana doono. Kitaabihii wixii awoodda ay gaarta aan xifdina, sidaan u ogaana wixii ku khaldan iyo wixii saxda aan ku kala ogaana. Jazaakum Allahu keena khayran. Ani warkayga ma badna, waxaanan ku goobaabinaa naftayda iyo nafta walaalaha dhammaan inaan laga faa'iidaysta. Nin kasta oo furdas uu heli kara aad ka soo faa'iidaysta. Waxaana leenahay culimmadii soo qalqaashay, ka soo qayb qaadatay, halka ka nooga keentay, Ilaahay maaragtay cilmigiina kii laga faa'iidaysto, annagana aan ku hanuunno oon diinta Ilaahay ku baranno oo wixii naga gaasiree iyo wixii naga maqanoo dhan aan ka helna, Allah idinka dhiga.
Sharafta badan, culummada iyo ardayda meesha iskugu imaaday, waan salaamaya insha Allahu tacaala. Salaada islaamkaan idinku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka bacdi, kolley waxa ugu muhiimsanahay taqwadii waa laga hadlay, macadka iftitaaxiisana waa laga hadlay, anagana waa un ta'yiidinaynaa insha Allahu tacaala. Meesha hadda aan taagannahay waxaa markaas Fatxul Cuyuun ayaa laga furaya insha Allahu tacaala, oo culumta islaamka lagu baranayo. Marka dadka na fiirsanaya iyo dadka akhyaartay waxaa la rabaa macadkaas inay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Kolley aniga maaragtay waxaan sii sheega male, ninka culummada oo hadda macadka furaya waa nina isnaqaano oo wax ka bartay oo maaragtay ard u noqdo macallin yahay. Marka insha Allahu tacaala waa dadkii ugu fiicnaay ama culummadii wax laga baran lahay, waa maadaama meel dheer loo aadi jiray naxwada iyo fiqiga iyo axaadiista iyo tafsiirka meel dheer loo aadayo oo loo safrayo. Hadda hadday magaaladaada kugu imaaday, waxaa la rabaa in laga faaidaysto insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha in barakeeya dadka waalidiinta iyo maaragtay dadka jiiraankan leeyahay reer Buula Joogo iyo maaragtay reer Wajagalas. Waxaan idin sheegayna insha Allahu tacaala macadkan in meh laga furi oosna noo furan yahay maantadan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin sheegaynaa xuduur wanaagsan inaadna ka faa'iidaysateen. Ilaahayna subxaana wa tacaala in barakeeya.
Maxaa yeelay cilmiga waxa waaye waxyaalaha looga baahan yahay maxaa waaye barasho in la barta. Alcilmu bitacallum baa la dhahaa. Cilmiga waxaa la rabaa barasho. Meesha haddan la furaana danta laga leeyahay waa inay wax lagu barta. Waxbarashadana maxay ku xiran tahay? Qofka inay Ilaahay abuurtay uu ka cabsada. Allana muxuu leeyahay? Wattaquu llaaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsa, waxbarashada hadaa rabta usaa ku baraay. Saa darteed culimmadii baa wacdi iyo waana intii hore baa noogu filin, iyo hadalkana dhirir waxba kuma keena, ila dhahid baad wax ku keenaa, dhahid ila dhahid baa la dhahay. Saa darteed maxaan leenahay macadkii waxbarashadii dadka jiiraanka, dadka u dhadhow, ilmaha ha keensadeena hana bareena. Maxaa yeelay cilmiga oo waxyaalaha loo baahan yahay. Cilmiga maxaa lagu tilmaamay? Inaas uu yahay qurax. Alcilmu zaynun liahlihi baa la dhahay. Qurax buu u yahay baa leeyahay, waa wax qurxan baa lagu tilmaamaya. Jahligana maxaa la leeyahay? Waa wax duminaya shay kasta oo dhisan duminaya. Cilmigana maxaa lagu tilmaamay? Wax kasta oo zero hour meesha waxba ay yeeleen wax kor u soo qaadi kara. Saa darteed insha Allahu tacaala maxaan leenahay gacmo furan ha loogu soo dhowaada machadkii, waxbarashadiisii, tacliintiisii, garab qabashadiisii, dadka jiiraanka, dadka walaalaha, dadka culummada soo kalkaalay. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada baan leenahay.
Maadaama buuladan xaafadan aan nahnay, ilmihii waxaan ka baryaynaa madrasad cusubna noola keenay inay ilmaha la keeno. Maxaa lahay naftinkayda waxaan ku dhashay buuladan, meeshaana qur-aan ku bartay, meeshaana ku koray, meeshaan iskuul ku bartay, meeshaanaan maaragtay ilaa shaqo ka helay. Waa nicmada Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka buuladana waxaa waaya ilmihii waa badiyin insha Allah. Tacliintana nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu sheegay inaa la barto waajib waaya likulli muslim mukallaf oo tabargalay oo 15 gaari, waxaa waajib ka bar inuu barto.
Middan kale, hadda adduunka culummada educationka meel kasta waa laga furay, madrasadan waa laga furay, iskuulihiin waa laga furay, iskuulihii dowladdaad waa laga tagay public, waxaa la furay waxaa la yidhaahaa maaragtay integrated school, oo iskuulkii, madrasadii, qur'aankii isku dhex jiraan. Privatena waa loo furay madrasaadka. Alxamdulilah, zamaan waxa ma jiri jirin dugsiyaalka badan, hadda ma jirin. Madrasada jiri jirta waxay ahayd Bacdulfacdi Alfataax la magac dhabtay. Mar dambe khayr Allah Sheekh Cali Xaaji ictisaam bilaabay, madrasayaalka saasay u bateen. Meel kastoo hadda Wajeer ka mid ah oo idna laga hayn ma laha. Marka insha Allahu tacaala, maadaama saatan sheikhan waa soo dhawaynaynaa, ilmaha iyo bilcaantan insha Allah waa keenaynaa biidni Illahi alkariim.
Ikhwaani fillaah, ayadooba dacwada xilna wada saaran yahay, haddana waxaa la yidhi dheriga ninka u dhow dheefta kala bax. Xaafaddan inuu joogno ee ah ee muxuu ahaa magaceeda muxuu ahaa? Joogo. Joogo wax la cunuun baan arki jirnay, ma xaafad ay noqotay? Markaa dhib ma lahana, xaafadda inuu joognay joogo ah ahaa, waxaa la rabaa in si gaar ah ay xil isu saaraan oo rijaalan wa nisaa'an, kibaaran wa sigaaran, intaba aynu ka faa'iidaysana meeshaan. Sidoo kale goobtan waa markas. Inta badan nidaamyada ama isdilaaxaadka jira, markis iyo macad iyo madrase inta way jiraan, laakiin farqi yar baa u dhexeeya. Markas markii la dhahaa, dhinac wuxuu ka shabahaa culumtii masaajidda ka baxaysay xalaqaadka, dhinacna wuxuu ka shabahaa tii nidaamiga ahayd. Dhinaca uu ka shabahaa culumtii masaajidda waxaa weeye ardayga in culumtii oo dhammaystiran la bara, oo fiqiga min safiina ilaa irshaad, naxwada min ajrumi ilaa alfiya, ilaa wixii xakasi jira, xadiis sidaa kale ilaa arbiciin, ilaa kitaabada weyna umaadsitaha. In markaa inuu hadday waqtiga saamix weeye moogay, ayadoo weliba waqtiga la nidaamin doono oo bil amaba sanad lagu jaangoyn doono, in nidaamkaas arday wax loogu wado oo hadhow markaa arday dhammaystiran oo bulsho hogaamin kara oo aqoon ku hubaysan inuu soo baxa weeye. Markaska hadafkiisa sidaa weeye. Meeshaan ogsoonnahay oo macad la isticmaalaa muqarar ama semester la isticmaalaa, oo laga yaabo ardayga kitaabkii muxuu ahaa kawaakibka oo kale markii la bilaabo baawal faacil isagoo gaarin laleeyahay markaa semesterka baa dhammaaday, nabaday. Hadhow marka waxaa laga yaabaa ardayga inuu 8 sano madarase dhiganayo oo kitaab kastoo naxwo markuu baawal faacili gaaray la dhihi jiray semesterkaa dhammaaday. Naxwada dhan markaa baawal faacili bay u joogtaa, hadhow ma dhaafin kara. Ficlan wayna dhacday arrintaas, caqabado badan bay leedahay. Shay kastana marka wuxuu leeyahay bisalbihi wa iijaabihi. Macadka asagana haddee salbi macnaha iijaabkiisuu leeyahay, oo ardayga markaa macadka ka soo baxay inuu noqon karo arday bulshada dhex geli kara oo nidaamka wax ka fahansan oo waxaaba wax hogaamin kara, ilaan waa waxbarasho nidaami ah. Dhankaas markii laga eega waa iijaab, dhan kale markii laga eegana hadda waa salbi, oo ardayga wuxuu ismoodaya inuu aqoon haysta, aqoonna ma haysta. Maxaa yeelay kitaab kasta isagoo dhexda joogaan lahay markaa semesterkaa dhammaaday nabaday, mid kale lagu gelinaya, kii kalena isagoo meesha la gaarin unbaa lalahaa waa dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala dadka xaafadda degan waxaan ugu baaqayaa, meeshan waa markas, waana labiy macnaha way furun tahay halka saac ilaa muxuu ahaa 12-ka galabnimo way furnaanaysaa. Saan isku ogaana ani iyo ninka mudiirka ka ah, insha Allahu tacaala in bulshada loo faa'iideeyo ilaa hataa habeenkii ciddii wax ka faa'iidaysanaysa, ciddii si gaar dowro wax u rabta. Inta badan sheekha meesha mudariska ka ah waa nin funuuntii wax badan ay u baxsan yihiin, hadday tahay naxwada, hadday tahay fiqiga, hadday tahay xadiidka, hadday tahay sarfiga, qaybihii kala duwanaa. Waa nin markaa insha Allahu tacaala aynu ka wada faa'iidaysan karna, oona dhalinyaro oo firfircoon oo wakhtigiis inuu diinta ku bixi doonaya. Marka waxaan si gaar ah u baraarujinayaa wakhtigaas furan ee cid kastaba ay ka faa'iidaysan karta inaynu ka faa'iidaysanno. Halka saac ilaa 12-ka inuu furnaado waxaan ugu tiragalnay inaan la dhihin wakhti baan weyne. Macal khamiista jamca baa waxa weeye ay furan tahay oo duruusta lagu bixin karaa ciddii diyaar ah. Marka waana meel fiicanoo waxa weeye xaafadihii dhexdooda ah. Siday odayaasha badigooda noo sheegeenna, goob nuucan oo markas oo kitaabada culumta shareecada lagu daraasaynaa kuma badna sidii noola sheegay.
Marka si gaara waxaan u boorinayaa odayaasha iyo waalidiinta iyo wixii macquul ahba oo awlaad u joogto inay meesha nagala qayb qaataan oo ardaydii la keeno oo dadkii weynaa iyo dumarkii iyo waxa weeye raggii intaba ay ka faa'iidaystaan, ayadoo wakhtiga ay rabaan loo nidaamin doono insha Allahu tacaala. Inta
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه الأوفياء. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى. ثانيا أشكركم بحضوركم معنا في هذا المجتمع المبارك. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nooga nimceeyey wax fara badan oo nimcooyinkiisa ah, ayna ka mid tahay midaadan hadda u fadhina. Dhammaan way mahadsan yihiin dadkana soo ajiibay, culummada, daadihiyaha, bahda saxaafadda, wax dhan dhammaan way mahadsan yihiin sidaad noo soo ajiibteen. Sidoo kale waxaa kaloo mahadsan dadka kalimooyinka jeediyey, ayakana way u mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, miisaankiina xasanaadka Allah ku kaba. Macadka sidaas u jeedaan, ani horta waxaan ka hadlaya ma laha, wixaan ka hadli lahaa hore looga hadlay. Soomaalida waxay dhahdaa nin kaa af badan hadduu kaa horeeya waa irduhu kaa xirxiraa, meel as ku hadashaba ma yeelinaysid. Haddaas gadaashaa hadlana waa ku xaalufiya oo wixiis ka hadasha oo dhammaala waa tirtiray dhahan. Ani marka waxa hadda ka hadlayo malaha, culummada ayaa dhammaysay. Waxaan ka hadlaya keliya oo noo heray waxaa waaye macadka iyo nidaamkiisa sida uu yahay. Macadka waa macad furan, u furan dadka yaryar iyo dadka waaweynba, wakhti kastoo helayaanna u furan, fanni kastoo u baahan yihiinna ugu furan oo lagu soo dhaweynayo. Ilmaha aan dhalnay waa meel lagu dhisaya akhlaaqdoodii iyo mustaqbalkoodii. Maxaa yeelay cunuga daas wax la barin oon diin la barin, eedaabtiisii akhlaaqdiisi ma wanaagsanaanayso. Qof kana kaa weyn ma aqaana, kana kaa yar ma aqaana, waa iska noqona, iska soco. Sheekh Salaf Saalax ka mid ah waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: "Lian atacallama baaban min aladab axabu ilaya min atacallama 70 baaban." In aan barta hal baab oo aadaabta ka mid ah ayaa liiga jecel badan yahay inaan barta 70 baab. Marka waa meel lagu barbaarinayo ilmaha, carruurta akhlaaqdooda lagu dhisayo. Ilmaha inta badan waxay u badan yihiin oy dhigtaan iskuul, marka laga reebo labada maalin oo ah Sabti Axad. Sabti Axad marka labada gelin meesha way furan tahay, laga bilaaba halka saac ama sida loo yaqaano 7 sharp ilaa laga gaara 6 saac laga gaara. Galabkeena 9-ka saac laga bilaabo ilaa 11-ka iyo bar waa furan tahay, waa meel furan. Maxaa yeelay wakhtiga aad buu u kooban yahay, waa wakhti kooban. Nidaamka iyo jadwalka noo degsanna waa meel la rabo in wax yar, wakhti yar wax lagu soo saara. Soomaalida waxay dhahdaa hal dhagax ayaan ku dil rabaa dhowr shimbir. Marka waa meel la rabo wakhtigeedan in la koobo, qof dhisanna oo bulshada wax u tiri kara uu ka soo baxa. Maxaa yeelay bulshadan waxaa waaye diinta waa qori isi dhiib waaye, sidaas unbay nagu soo gaartay. Marka maadaama waqtiga kooban yahay, Sabti Axad labada gelinba waa sidaas. Maalimaha kale Oo iskuulka jira waa galabkii, oo wuxuu jadwalka sida noo qoran markaa ilmaha iskuulka imaadaan ee imaadayeen. Waxaa kale oo ayakana meesha looga baahan yahay arday ayakana iskuul aan dhiganaynin, ayakana waktigooda Jimcaha Khamiis markii laga reebo ayakana waa u furan tahay. Waxaa isweydiin lah, waa la helaa bulshadeenna maanta arday dhigata iskuul, darasaan dhiginin, macadaan dhiginin, hadday bataan Qur-aanku u dhammeeyo, laakiin maxaa loo waayey dad arday ah oo diinta u jajaban oo diinta baranaya? Waa su'aal isweydiin mudan, jawaabna u baahan. Marka ardaydaas oo kaleeto hadday iskuul dhiganaynin, ayakana waa u furan tahay, ayakana waktigooda waa Jimcaha Khamiis marka laga reeba labada gelin, ayakana waa diyaar. Waxaa kaloo jira oo haddaba tasjiilsan macallimiin dugsiyaalka ee Qur'aanka dhiga, qaar hadda tasjiilsan ayaa jira oo ayakana duruusaad waa la yidhaahda sow dhaqsiyaha badan ay bilaaban doonto ayaa jira. Inta badan macallimiintu waxay u badan yihiin Jimco iyo Khamiis. Jimco iyo Khamiis marka macallimiinta ku walba waktiga ay leeyihiin iyo waktiga ay imaadaan unbaa lagu qaabilaya kana. Qaar hadda waxaa jira bacdalmaqrib bilaabi raba oo tasjiilsan ayaa jira. Cidda danaynaysa oo kusoo biraysa waa la soo dhoweynaa. Fanniga hadda ay bilaabayiinna waa fanniga naxwaha oo la rabo in lagu soo koobo wakti kooban ilaa alfiyo. Dadka inta badan cilmiga marka la baranaya waxay dhahaan oo la isweydiinaa zamanka hadda la joogo waktigiis maxaas yahay, wakti intee la egaas qaadanaa? Runtii markaas fiirisana cilmiga lama soo koobi kara. Maa xawaa axadun alcilma walow mamaarasahu alfa sana. Cid cilmi koobtay ma jirto, lamana koobi kara. Cilmi marka wuxuu kaaga banaas waqti siis. Alcilmu laa yucdiika bacdahu xataa tucdiyahu kullaka. Cilmiga qayb ka mida ma ku siinaya ilaa aad waqtigaada wala geliso. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysta, ha lagu soo dhowaada. Wakhtiga kale oo aan ugu tiragalnay in ardayga kusoo gabagabeeya waa muddo kooban oo ah 4 sano. Dadka bulshada waxay ku weydiinayeen muddo inta leeg ayuu qaadanaysaa waxbarashada. Runtii Imaamuna Shaafici waxaa laga sheegaa marka uu baranayo fanniga carabiyaadka bisa inuu baranayo 20 sano. 4 sano marka waxaa la rabaa in la soo saara dad dhisan, bulshadii wax ka bedeli kara, bulshadii wax u qaban kara, diintii dhisi kara. Ayadoo marka qofka laga dhisayo 4taad sano dhankii aaladii oo sarfigii, naxwihii, dhanka kale oo maxaan ku radaaye fiqigii, xadiidkii, culuumtii laga dhisayo, oo qof uu noqon karo marka asaga xoog leh oo wax qabsan kara. Wixiis u baahana ay yihiin waxaaba yar yar oo dowriyaad yaryar uun ka faa'iidaysa moogiyi, inta badan qof dhisan dhan kasta, fanni kastana ka dhisan wax ugu bilaaban yihiin. Marka waxaan leenahay daraasadana saas ay ku soconaysaa, ha lagu soo dhowaada.